Haluu kaga yimi taariikhda ayay ku taalla. Maa Sheekh Umal dadka inuu u talbiisiyo uu ka dhigo in culimadii manhajkan ku sugnaa difaacayo manaahijta muxdadkee soo darisay dadka uga digaya inay fitno keeneen. Sheekh Umal wuxuu ka dhigay inay dadku nabad iskaga sugnaayeen oo culimada iyo dhalinyarta iyo dowladduba ay is ogolaayeen, inkastoo inu dowladda afka ku ballaadhin. Marka qoladan inu ay fitno cusub bilaabeen. Sheekh Fawzan baa arrintaa ka jawaabaya fi lajub almufiida safxada 254. Wuxuu ku caddaynayaa beledkii jamaaca waaxida ahaa in dadkiisu ay tafaraaruqaan oo iscolaadini ay ka dhex dhacdo. Maxaa sabab u noqday? Waxaa sabab u noqday dacwaddii ay mashaayikhdaasi wadeen. Maya, dhegeyso waa tan. Wuxuu odhanayaa hada atacaadi aladi bayna ashabaab alaan, iscolaadintan maanta dhalinyarta ka dhaxaysa bayna kathiir min almuntasibiina ila adacwa fi hadihi albilaad, u dhaxaysa in badanoo ka mida kuwa dacwadda ku abtirsada waddankan dhexdiisa alaan. Hada inamaa nasha'a min annadari ila hadihi aljamaacaat waaliqtiraari biha. Arrintaas waxay ka dhalatay jamaacaadka in la daymooday oo lagu dagmay tarwiiji afkaariha, afkaarteedii markaa la suuq geeyey. Hada huwa aladii sababa atacaadi. Ka digista laga digaya maahee, jamaacaadka iyo afkaartooda iscolaadinta sababtay. Hada huwa aladii sababa atacaadi bayna ashabaab wa bayna bacdi talabati alcilm. Waay, xaggee buu manaahijta noocana ee beledkii ahaa jamaaca waaxida biumaraa'ihi wa culamaa'ihi wa talabatihi wa caamatihi calaa caqiida waaxida ahaa wa calaa manhajin waaxid calaa dacwatin salafiya, xagguu kaga yimi manhajka noocani? Haluu kaga yimi taariikhda ayay ku taalla. Maa Sheekh Umal dadka inuu u talbiisiyo uu ka dhigo in culimadii manhajkan ku sugnaa difaacayo manaahijta muxdadkee soo darisay dadka uga digaya inay fitno keeneen. Taariikhdu markay ahayd 1936kii, Xasanulbanna oo ah murshidkii Ikhwaan Almuslimiin xajka ayuu tegey. Jaraa'id badan baa waktigaa qoray, iyadoo ay la socdaan majmuuca min Ikhwaan Almuslimiin oo ilaa 100 qofa. Malik Cabdilcasiis baa markaa noolaa. Malik Cabdilcasiis waa soo dhoweeyey. Waktigaana waxaa jirtay xurguf siyaasadeed oo u dhexaysay dowladda Masar iyo dowladda Sacuudiga. Waddankii culimadu ay ka buuxeen ee cala alcaqiida saxiixa ahaa ayaa Xasanulbanna markuu yimi wuxuu doonay inuu u soo dhoofiyo xarakadiisii iyo tandiimkiisii xukum doonka ahaa. Malik Cabdilcasiisna nin aad u caqli badan bu ahaa. Markay isbarteen wuxuu ku yidhi, waxaan doonayaa yaa tawiil alcumr, waxaan kaa rabaa inaad noo ogolaato inaan farac Ikhwaan Muslimiinka Sacuudiga uga furo, mamlakada inaan uga furo. Boqorkii wuxuu ku yihi, kullunaa ikhwaan wa kullunaa muslimuun. Maxaa anagu Ikhwaan Muslimiin iyo waxa maxaan uga baahanay? Dhammaanteen walaalaan wadanahayba, muslimiinna waan wadanahay. Marka in kaloo gooni usii walaala ah oo gooni usii muslima oo dee xarakada iyo xisbigaasa waxba ugama baahnin buu yihi. Wuxuu yihi, soo adigu dooni maysid cid kuma tasha, aniga iga soo qaad manduubkaagii inaan ahay. Hadalkaa waxaa sheegay dhowr qof, Amiir Mamduux ibn Cabdilcasiis oo boqorka inankiisiiya, nin sheekha waa dhintay hadda raximahullah. Culimo markaa ka soo naqishay waa jiraan, YouTube-ka ayuu ku jiraa. Waxaa kaloo hadalkaa boqorka ka soo naqilay xafiidkiisii Turki Faysal oo kaana lasiiqan bijaddi, awowgiina mid had iyo jeer ka agdhow ahaa. Waxaa kaloo isna hadalkiisu wuxuu ku jiraa YouTube-ka. Waxaa kaloo hadalkaa sheegay Alamiir Fahad ibn Maxamed ibn Cabdilcasiis. Arrintaasi ma cajab gelin Xasanulbanna. Wuxuu bilaabay inuu markaa Fursadda ka faa'iidaysto oo khutab siyaasiya waktiga xajka uu jeediyo. Arrintaa waa lagu fahmay oo waxaa laga qoray tacaahud, yacnaa ballana inaanu siyaasad iyo waxaa halkan kaga hadlahayn oo dadka diinta u sheegay baalkeed, haddii kale xajka in laga joojin doono. Waxaa la yaab leh haddaba, intaanan qodobkaa dhaafin, maada kaana yuriid Xasan Albanna? Sacuudiga muxuu doonaya inuu soo waarido? Ma cilmi? Ma kaana cindahum cilma aslan, wafaaqidu shay laa yucطiih. Ma tawxiid buu usoo waaridaya sunna? Ma kaana cindahum hada, mabay haynba asal ahaan, iyagaaba isagaaba suufi ahaa, xagga kalena mufawida. Xisbigiisan siyaasiga ah ee kursidoonka ah ee dowlad baadigoob ugu jira ayuu doonaya halkaa inuu soo waarido. Laakiin boqorku nin aad iyo aad u caqli badan buu ahaa, waa iska hortaagay. Jamaal Cabdinaasir ninka la yidhaahdaa la odhan jiray oo madaxweynayaashii Masar ka mid ahaa, Ikhwaan Muslimiinku ka mid ahaa, markii xukunka uu qabsaday bay isku dhaceen. Haddii meesha kursi dee la doonayo oo aanay meesha diini oolin, hadhow ninka kursiga qabsada hadduu kugu og yahay inaad kursigiisa u socoto, waad isku dhacaysaa. Ninka xogogaal waa marka horeba adiga kaa mid ahay kugu dhex jiray ka hor. Waayo, Sacuudigu markaa wuu soo dhoweeyey Malik Sacuud iyo Malik Faysal iyo waa soo dhoweeyeen, bal waa makansiiyeen oo iclaamkii, warbaahintii iyo tacliimtiiba raggii ikhwaanka ahaa ee soo yaacay bay u dhiibeen. Afraad ahaan bay ula tacaamulayeen. Daraasaadka qaarkood waxay sheegayaan inay heshiis kula galeen inaanay tandiimkooda waddankaa ku dhex faafin, in nabad ay ku joogaan kana shaqaystaan, dadkana waxa ay dheer yihiin ay u faa'iideeyaan. Laakiin ballankaa may oofin oo tandiimkooday dadka ugu yeedhayeen. Taariikhdu marka ahayd 1965-kii waxaa Sacuudiga soo galay oo macallin ka noqday almacaahid alcilmiya ataabica lijaamicati alimaam Maxamed Suruur oo ahaa nin Suuri ah, Ikhwaan Muslimiin buu ahaa, se isaguba uu sheegayo. Ikhwaan Muslimiinka markaa way isku dhaceen, maryo dhiiglay kala furteen. Kadib halkaasuu macallin ka noqday, wuxuu bilaabay fikirkii ikhwaanka, laakiin uu cimaama salafiya huwiyey inuu dhalinyartii Sacuudiga ku dhex faafiyo. Tandiimna waa aasaaseen, magaca Ahlu Sunna ay isticmaali jireen, laakiin waxay ku caanbaxeen magaca Asuruuriya. Magacaan waynu sheegnay inaanay culamaau dacwa salafiya u bixine Ikhwaan Muslimiinku ay u bixiyeen, isagaaba afkiisa ka sheegayeen, YouTube-ka ayay ku jirta. Waay, Sacuudiga waa laga saaray markii dambe. Isagu wuxuu sheegay inay Ikhwaan Muslimiinku dowladda Sacuudiga u isticmaaleen, weliba Manaacu Lqataan sheekhii la odhan jiray buu si gaara ugu tuhmaya. Marka Kuwait buu tegey, kadibna 1973-kii, kadibna Ingiriiskuu tegey 1984-kii. Isaga iyo Maxamed Qutub baa dhalinyartii fasahaadiyey, dhowr dhinac waa ka fasahaadiyey. Alwalaa licaqiidati tawxiid waa ka fasahaadiyey. Dhalinyartii tawxiidka lagu tarbiyadeeyey ayaa dad suufiya ah, khuraafiyiina, caqaa'id khilaafsan kitaabka iyo sunnada manhajkii salafka aaminsan ayay ammaanayaan, ilaa uu ka gaadhay Safarulxawaali inuu idhaahdo qof laa ilaaha ila Allah u fasiray sida Sayid Qutub u fasiray ma arag. Waxaanu ku fasiray laa xaakima ila Allah, macnaheedii luqadu tusinaysa ee qur-aankiiyo sunnuna tusinaya wuu ka duwayba, haddana waa la dhacsan yihi. Marka uu ka warramayey Salmaan Alcawda rijaalaat lislaam, ya uu ka soo bilaabay Abaa Almawduudi, Xasan Ulbanna, Sayid Qutub, Maxamed Qutub, sidaas u soo wad raggii ikhwaanka ahaa ayuu tirinaya. Marka dambe xagga dambe dabadhah ahaan uga daba tuurayaa Ibnu Baas iyo Ibnu Cuthaymiin iyo Sheekh Albani iyo oo iyaga waxa weeyaan xagga xadiidka iyo fiqiga iyo masaa-ishaas waxa weeyaan ku yara tilmaamayo. Xagga way ka fasahaadiyeen oo dad mamsuukhiina baa soo baxay oo caqiidadii tawxiidka dhigtay, bal laga yaaba inay dhigayaan, haddana walaa cala alcaqiida asaxiixa iyo walaa cala asunna aanu ku jirin, oo ay isugu mid yihiin kaa suufiga xarakiga Mufawidka ah, ashcariga ah, muctasiliga ah, shiiciga ah iyo ka waxa weeyaan sunniga ah ee xarakiga ah isugu mid yihiin. Waxay ka fasahaadiyeen xaggii alwalaa lixukaamihim almuslimiin, oo waxay ka buuxiyeen nacayb ay u qabaan madaxdoodii muslimiinta ahaa. Waliba dee waddankaas sida imika uu yahay aad buu uga ficna xagga waxa weeyaan taxkiimu shariica iyo la dagaalanka waxa shareecada ka hor imanaya. Waxay ka fasaadiyeen in culimadoodii ku direen oo yidhahdeen cilmi baa jira fiqulwaaqic la idhaha, culimadiinuna ma yaqaanaan, marka idinka aanu idin barraye idinku ku shaqeeya. Culimadii markaa in la tahmiishiyo ayaa ka dhalatay.